Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanak laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin waabaariiq wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wafaakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 17aad ee suurata Alwaaqica. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yatuufu waxaa wareegaya, calayhim dushooda waxaa ku wareegaya oo u khidmaynaya, wildaanun wiilal, mukhalladuuna lagu waariyey dhallinyaronimada, oon weligood gaboobaynin, jannada ka tegaynin, dhallinyaradaas uun ahaanaya. Waxay la wareegayaan, ay kula dul wareegayaan, biakwaabin koobab ay ku jirto sharaab jannaad, iyo wa abaariiqa ibriiqyo ama kildhiyo abaariiqtii jannada ah, iyo wa ka'sin weel khamra ku jirto oo laga soo qaaday ka'sigaas, shaygaas ay cabbayaan, min maciinin il qulqulayso oo jannooyinka ilaheeda ka mid ah oo khamro jannaad uu ku jiro. Laa yusaddacuuna madaxa lama xanuujinhayo, canhaa min ajlihaa khamrada darteed madaxa kuma xanuunayo, walaa yunzafuuna lagumana sarkhaaminayaan, walaa yanzifuuna ma sarkhaamayaan, caqligoodu ma tegayo. Wa faakihatin biakwaabin iyo wa faakihatin faakiho bay kula dul wareegayaan, bifaakihatin faakiho furuud bay kula dul wareegayaan oo faakiha jannaad ah oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yatakhayaruuna iyagoo ay dooranayaan oy iyagu jeclaystaan, iyo walaxmi tayrin shimbiro hilibkood, shimbir hilibkii oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday yashtahuuna ay iyagu jeclaystaan, waxay iyagu jeclaystaana. Ahlu jannadii qaybtii muqarabiintahayd yay suuraddu inoo sii tilmaamaysaa nicmooyinka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, cabitaan iyo cunno waxa ay kala kulmaan iyagoo Ilaahay agtiisa loogu raaxaynayo. Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa muqarabiintaas ku dul wareegaya oo u khidmaynaya wiilal lagu waariyey dhallinyaronimada. Wildaan, wildaankaas mufasiriintu saddex nooc bay yidhaheen yaa suuragal, allahu aclam. Muslimiinta carruurtooda iyagoo yaryar dhintay inay yihiin, mushrikiinta carruurtooda iyagoo qaan gaadhin inta ay dhintaan waalid ay la joogaanna jirin inay yihiin, oo markaas sidaas jannadii ku joogay lagu dambi mayna gelin, inay yihiin makhluuq Ilaahay oo jannada Ilaahay ku abuuray, sida xuruucintaba loogu abuuray Ilaahay ku abuurayoo inay dadka jannada soo gala u khidmeeyaan Ilaahay u abuuro jannadaas qayb ka mid ah. Taas dambe yaa u dhowdahay, allahu aclam. Waxaa laynoo sheegay kolkay khidmaynayaan dadkaas, yani wiilashaasu khidmadooda qayb ka mid a markay u adeegayaan ahlu jannada, waxyaabaha ay siinayaane nicamka ah waxay la dul wareegayaan baa biakwaabin. Akwaab wiilashaas waa niman dhalinyaraa, weligood dhalinyarada maanhayn, dhalinyaro un yar yarahoo ordayso sida ka amthaali luluil maknuun, waa ay suurad kale sheegeen, saa u walaclaynhaya quruxdooda iyo wanaagooda iyo caraftooda, iyaga laftooda jannaha markaad aragto. Marka waxay khidmadooda waxaa ka mid ah waxay sharaab bay u keenayaan, cabitaanka waxyaabihii la cabayay. Kolkaad sharaab maqasho ama shay jannada ka jira aad maqasho, ha sawiranin waxaa adduunyada ka jira oo kale inuu yahay, caalam kale weeye, caalamuljanna la yidhaah weeye. Wax lagu tilmaamay marka akwaab, akwaabku waa jamcu kawb. Waxaa la yidhaahaa koobka aan lahayn, aan aan lahayn sida la qabsado, sida koobasha aan ku cabnay shaaha oo kaleeteen sidada lahayn. Kolkuu hadduu sida la qabsada leeyahay ma aha. Marka waa midka oo aan lahayn, aqdaaxun laa curaa laha wey. Marka koobab, koob jannaad ah iyo abaariiq, waa jamcu ibriiq. Ibriiquna waa kirli baan dhahnaa, waa marka uu leeyahay shaygu shay sharaab ah oo shay, macnaha shay wax lagu cabo oo leh af laga shubo oo dhuun yaroo laga shubo iyo sida la qabsado. Waa ibriiq waxaynu u naqaano weeye, sida la qabsado iyo dhuun laga shubo markuu leeyahay ibriiq la yidhaahaa. Abaariiqdaasi koobashii oo kii lagu cabayey ah iyo ibriiqii oo shaygii laga soo shubayay ah bay la dul wareegayaan. Waxaa kaleeto la lagu darweerayaan ka'si. Ka'siga waxaa la yidhaahaa weelka lagu cabo khamriga marka ay khamradu ku jirto. Waa khamre jannaad, waa kii suuratu Maxamed aan kusoo marnay oo webi dhan oo qulqulaya wey khamre jannaada. Jannadaas marka sharaabkeedaas khamriga ah, kolka uu weelkii buuxa, ka'si la yidhaahe, weel ka buuxa khamre jannaad oo laga soo keenay, laga soo qaaday min maciin. Maciinku waa isha qulqulaysa, cayn qulqulaysa, il qulqulaysa oo durdur ah oo janno ah yaa laga soo qaaday oon weligood ka dhammaanaynin, ishaa qulqulaysa. Waxaa suuragal inaad tiraa khamri soo maaha, waa isaga lagu waasho, waa isaga dadku madaxu ku xanuuno, waxyaaba fara badan baa ku dhaca qofku khamri adduunyada markuu cuno. Maya, markuu cabo khamriga adduunyada waxyaaba fara badan oo isbeddelaa ku dhaca, caloosha xanuunta, madaxa xanuuna, wuu ku shubmaa oo yani xataa suuragal soo dadkii la joogayna wax ka soo daataan, yani wuu ku xanuunsadaa, caqligaa ka taga. Waxaasoo dhan haddaad sawirato waa kana. Maya, sidaa ma aha lagu leeyahay. Waxa ka lagu sheegayahay kaa ma aha. Waxaa laa yusaddacuuna. Sudaaca waxaa la yidhaahaa madax xanuunka, madaxa aad qofka u xanuuna, dhafoorada weliba aad u xanuunijiya yaa la yidhaha xanuunka sudaaca la yidhaha, madax xanuunka adag ee mararka qaarkood loo dhinto yaa la yidhaha. Marka sudaacaasay leedahay khamriga adduunyadu yay leedahay, madax xanuun bay leedahay. Kaa jannada maya, khamrigeedu laa yusadacuun, madaxa lama xanuujinayo. Min canha, cantaasi macnaa min weeye, min ajliha, khamrigaas jannada darteed madaxu uma xanuunayo. Xanuun baa lagama yaqaana jannada. Jannada sideeda xanuun lagama yaqaan. Waxaa la yidhi sidoo kale walaa yunzafuuna walaa yunzafuuna walaa yunzifuuna, waa laba qiraa'o. Nasiifka waxaa la yidhaahaa shayga dureeraha ah marka uu intuu aad u baxo oo uu dhammaado. Weelkii haddii biyihii laga dhammaysto, dhiig, qofku hadduu dhiig baxo nasiif baa la yidhaha. Qof markuu dhiig baxayo nasiif baa la yidhaha. Markuu shaygu dhammaado oo yani shayga dureeraha ama la dhammeeyo ama iskii u dhammaado yaa la yidhahaa anzafa shaaribu. Qofkii wax cabaya markuu ka dhammaado wuxuu cabayay yaa la yidhaha anzafa. Sidoo kale nasiif waxaa la yidhaha, waxaanu nihi shay kaste oo dureero ah oo kolka uu dhammaado yaa nasiif la yidhaahaa. Yani dhiigbaxa iyo qofka dumarka haddii uu ku dhaco dhabarfuranka oo kale nasiifa dam baa la yidhaha. Qofka haddii uu ku furmo dhiigo nasiifa dam, nasiifka waxaa shayga qulqulaya la yidhaha. Marka shayga qulqulayntu dhammaado, uu meesha ka dhammaado, yaa waxaa la yidhaha wuu dhammaaday. Nasiifkan hadda laba marka anzafa shaaribu marka la yidhaha, carabtu waxay aad u isticmaali jireen khamriga qabla alislaam, luqooyin u gaara bay lahayd. Waxaa ka mid ahaa kolka la yidhaaha anzafa shaaribu, shaaribkii anzafa shaarib, in laba macno loola jeedo. Caqligiisii baa dhammaaday oo wuu waashay oo sakhraan buu noqday. Anzafa shaaribu bimacnaa dahaba caqluhu fa sakir, caqligiisii baa dhammaaday oo wuu waashay oo sakhraan buu noqday. Anzafa shaarib baa la intuu ka dharga bahasha uu hataataco caqli ka tago yaa waxaa la yidhaha anzafa shaarib, anzafa fulaan. Waxaa kaleeto la yidhaha markii wixii uu cabaya ka dhammaadana, ilaa mid walba waa dhammaasho une, ama caqligii baa dhammaaday ama waxaa dhammaaday wixii uu cabaya, anzafa baa la yidhaha. Labadaba waa isku mid. Marka labadaa oo wada socotay kelimadan u taalla qur-aanka, waxaynu nidhi hal kelimo oo macaani fara badan xambaarsan yaa loo isticmaalaya macaanidii oo dhan. Marka laa yunzafuuna lama lagama laa yunzafuuna lagama laa yunzafuuna lama sarkhaaminhayo. Canhaadii horaa ku jirta meesha, canhaa min ajliha, iyada darteed lama sarkhaaminayo. Ama laa yanzifuuna ma sarkhaamayaan, caqligoodu ma dhammaanayo. Ama laa yunzafuuna lagama dhammaynayo sharaabkaasi, walaa yanzifuuna ma dhammaysanayaan. Labada macno oo macnihii oo in shaygii uu cabaya ka dhammaado Ama caqligiis inuu dhammaado, labadiiba macnihi way tahay, midna ma dhacayo. Marka labada qira yunzafuuna yanzifuuna waa isku macno. Ama waxaa la odhan walaa yanzifuuna, sharaabkii kama dhammaysanayaan, ama walaa yunzafuuna, lagama dhammaynayo sharaabkii oo sharaabkii kabogayo. Lahum ajrun hayru mamnuun hayru maqtuuc, ajri aan ka dhammaan bay leeyihin. Shay janno yaalloo dhammaadaa ma jiro. Ama haddii uu insaafku markaa waa majaaz oo shayga xisigaa asalka u lehe, haddii caqligii laga wadana laa yunzafuuna lama sarkhaaminayo oo caqligooda ma dhammaanayaan, walaa yanzifuuna ma sarkhaamayaan oo caqligooda ma dhammaanayo. Laba macno ayadu way tahay. Waxaa kaleeto lala dul wareegayaa faakiho, faakihada maa yutafakahu fiih bihi, wax lagu raaxaysto oo waxay iyagu doortaan ah. Adduunyada qofku waxaa la yidhi ya'kulu mima yajid wa fi ljannati ya'kulu mima yashtahi wa yakhtaar. Qofku wuxuu helayo adduunyada cuna, wax walba oo doonaysa ma heli kartid, laakiin aakhira jannada markaad tagto waxa aad doorato oo dhan baad leedahay, waxaasaan rabaa baad odhan, wax walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Lakiin adduunyada waxaad doonto ma heli kartid, waxaad doonto waxa wixii yaalle ee la heli karo unbaad cuntaa. Haddaad hadda tiraa waxaan doonayaa cunto marka aan cuno aanan masquul u baahanaynin oo markaan cuno aan iga baahnaynin inaan masquul aado, xageed ku doonaysaa? Ma heli kartid. Yacni adigu ma dalban kartid waxaad doonayso, waxa yaalla adduunka unbaad mid ka dooran, laakiin shay adigu yani shay walba oo doonayso dee maba yaalla adduunyada. Jannada waase iyada waxaa leeyahy mima yatakhayaruun, hilib shimbireed oo waxay iyagu jecel yihiin ah, kay iyagu doortaan ah, waxay iyagu jecel yihiin ee ugu ay iyagu farta ku fiiqdaan ama qalbigooda ku soo dhaca yay leeyihiin. Laxmi tayri maa yashtahuun. Nacam. Yatuufu waxaad wareegaya calayhim dushooda wildaanun wiilal baa wareegaya, mukhalladuuna dhalinyaronimada lagu waariyey, jannadana lagu waariyey. Waxay la dad wareegayaan biakwaabin koobab iyo wa abaariiqa ibriiqyo iyo wa ka'sin weel janna ka buuxdo oo laga soo qaaday min maciinin il jannaad oo qulqulaysa. Laa yusaddacuuna madaxa laguma xanuujinhaya canhaa liajlihaa, khamrada darteed madaxu laguma xanuujinhayo oo madax xanuun kama qaadayaan khamriga jannaadka. Walaa yunzafuuna mana laguma sarkhaaminayo, ama walaa yunzifuuna ma sarkhaamayaan, walaa yanzifuuna ma dhammaysanayaan sharaabkaas ay haystaan, walaa yunzafuuna lagama dhammaynayo. Wa faakihatin wa bifaakihatin waxay la wareegayaan oy kula dul wareegayaan faakiho oo mimaa yatakhayaruuna waxa iyagu ay doortaan xaggiisa ka ahaaday, iyo wa laxmi tayrin shimbir hilibkii oo mimaa yashtahuuna waxa iyagu jeclaystaan ah. Allahuma ajcalnaa minhum, wa sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wa alihi wasaxbi wasalam.